Wasiirka dowladaha hoose Somaliland Xasan Macalin, agaasimaha guriga waxbarashada, barsaabka gobolka, maayirka magaalada, maayirkii hore Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay kordhin iyo ballaadhin lagu sameynayo dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame, kaasoo lagu kordhinayo dhismaha laba dabaq, garoon kubadeed iyo sidoo kale 18 suuli iyo adeegyo kale oo lagu kordhinayo dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale mudan iyo madsharaf kale, waxaana ay yidhaahdeen.
European Unionka, Midowga Yurub baa bixisay. Hay-adda City Alliance baa iyana ka soo qaadatay mashruuca. Shirkadda hadda la siiyey way fulinaysaa. Dowladda hoosena ayaa xagganay ka taagan tahay, wasaaradda waxbarashadana dhinacay ka taagan tahay, wasaaradda dowladaha hoose iyana dushay ka taagan tahay. Mashruuc indha badan weeye runtii. City Alliance labadaas sidii la sheegay, labada degmada Gabiley iyo Boorame ayay ku jirtay oo aan ugu nimid iyadoo hawsha ka wada beled project weeyaan. Waa mashruuc tijaabo ah, hadduu inaga xumaado waa ceebtiisuu yeelanayaa.
Qabad intaa aada uga ballaadhan oo labada mashruuc ee dalka iskuullada ugu badan ka fuliya ama waxbarasho wax la qabtaa, labaduba qayb libaax ayay ku leedahay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley.
Waxaan dhigaynaa mashruuc runtii aada u weyn oo ka kooban laba dabaq oo iskugu jira dhismaha 12 fasal oo isa saaran iyo wixii ay u baahnaayeen oo dhammaystiran, garoon iyo barxad carruurta ku ciyaarto, iyo dayactirka iyo fidinta suuliyada oo 18 gaari doona insha Allah. Mashruucani wuxuu ka mid yahay jiraa mashruuc aada u ballaaran oo aan isla kaashanayno hay'adda City Alliance. Mashruucani guud ahaan wuxuu ka socdaa shan waddan oo ay Somaliland ka mid tahay iyo guud ahaan sagaal magaalo oo shantaa dal ee Afrika ka midkii ay ka kala socdaan.
Oo waxbarashada la dhiso iyo maxay tahay meelaha wax lagu baranayo oo dad ka soo baxaan jiilal aad u fara badani ayaa maxay tahay dalku ku horumarayaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa in dadkii halan ka hadlay ilaa iyo jiif caaqilka dhammaantood ay yidhahdeen iskuulkan aanu ka soo baxnay.
Waxa weeyaan waxaa loo samaynayaa laba dabaq ka kooban 12 kalaas iyo saad aragtiin sawirka ku aragtiin garoon iyo suuliyadiisii.
Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaan ballan qaadanaa contractorka qaatay dhismahan inaan ku maamuli doono sida uga habboon inuu fuliyo dhismaha, shuruudihii la dhigayna inuu fuliyey ayaanu ku maamuli doonaa insha Allah. Iskuulka sida laga wada dhawaajiyey waxaa soo wada maray dhammaan bulshada halkan joogta ee maamulka ah iyo macalimiinta dhammaantoodba.
Iyadna farxad gaara bay tahay in muddadii yaradeen markaan joognay mashruucaasi uu guuleysto. Waxaan u mahad celinayaa maayirkii hore degmada Maxamed Aniga igu horreeyey, Maxamed Amiin, oo isagu ahaa ninkii mashruucan ku guuleystay oo runtii ku ammaanan. Aniga iyo maayirkii iga dambeeyeen intii aanu joognay runtii halkii baynu ka sii wadnay. Maantana Ilaahay wuxuu ku sumay Mursal maayara in mashruucan la dhagax dhigo.
Maayar Axmed Ciisood, Maayar Cabdirashiid iyo Maayar Mursalo maanta isagula jooga. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhallinyaradii agaasimayaasha ahaa ee dowladda hoose ee technicalka ah ee khibraddoodii wakhtigooda geliyey.
Oo maayar kasta oo waxa weeye halkaa soo fadhiistaa wuxuu ku dadaalayay mashruucaasi inaanu qabyo noqonin, aanu inaga gaagixin.
Wuu yaryahay ninaan iskuulka soo marin. Inta siyaasadda ku jirta ee gobolkan Gabiley ka soo jeedaana ama xilal u haysa dowladda.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inay helaan maxay inay dhismo qurux badan oo ay ardaydu waxbarasho tayeelaya, deegaan waxbarasho oo qurux badan inay helaan.
Taariikhda weyn le magaalada waa iskuulka aanu aaminsannahay inay dhigtaan dadka ugu badan ee xagga drugska iyo communityga labadaba midayn kara kulley.
Oo runtii aad loogu baahnaa, wakhtigeediina timiday.
Maayaradaas oo dhan waan mahadnaqayaa. Maantana Mursal iyaa Ilaahay la kulmiyey dee, alxamdulilah.
Sigan maanta la doonayo in maanta dabaq laga dhigo, dee waa wax inaga wada da'weyn weeyaan, Gabiley buu la dhashay.
Dabaq, laba dabaq oo biladiisa ay ka muuqato wejiga hore. Aad iyo aad baan u mahadnaqanaa ciddii soo qabanqaabisay, wasiir waxbarashada iyo bahda waxbarashada hawshaasi.
Haddii ay Ilaahay noo keenay inaynu haddana inagoo weliba Somaliland oo gaaru taagan.
Dee haddii wax lagu kordhinayo waxbarashada waa alxamdulilah.